Munaasabad aad u ballaaran ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waalidiin, ardayda sanadkan ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho iyo bahda waxbarashada. Maanta Jaamacadda Muqdisho waxay u qabatay arday gaaraysa 772 arday, kuwaasoo ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Munaasabadan oo si heersare loo soo qabanqaabiyey ayaa goobta lagu qabtay waxaa laga dheehan karay quruxda iyo sida loo diyaariyey habmaamuuska munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Dr Cali Daahir Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ahna mas-uulka waxbarashada ee ardayda, wuxuuna kula dardaarmay arday kasta inuu noqdo mid u adeega bulshada Soomaaliyeed.
Maadaama maanta halkaan u joogno dabaaldegga iyo sagootinta dufcadan, ayaa waan jeclaan lahaa laba kelmoodo maxaan dhahaa inaan ka jeediyo oo ku saabsan ardayda, maadaama ay qalinjibinayaan. Ardayda waxaan dhihi lahaa, maadaama aad wax soo baranayseen, qaarkiin 6 sano, qaar 4 sano, qaar 2 sano, kuwa ugu yar ay baranayeen dibloomka ay baranayeen 1 sano, maanta waad qalinjibiseen, waxaad aadeen bulshadii. Marka waxaan idinka rajaynaynaa wixii aad barateen oo ku dheehan akhlaaq inaad ummadda ugu adeegtaan, inaad noqotaan arday bulshadooda u adeega si hufan, arday bulshadooda kaala dhan kasta maxaana ay u baahan yihiin in laga kaalo.
Munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Dr Maxamed Xasan Nuur oo ah diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, wuxuuna munaasabadda ka sheegay tirada ardayda sanadkan ka qalinjibisay iyo kulliyadaha ay ka qalinjibiyeen.
Dadka ama ardayda jaamacadda dhamaystay xilligan waxay isugu jiraan laba qeybood: qaybta post graduate-ka, daraasaadka sare, iyo qaybta undergraduate-ka. Markii la isku daro guud ahaan waxay isku yihiin 772 arday ayay yihiin. 39 arday waa post graduate, 733na waa undergraduate. 733daas waxay isugu jiraan oo ay dhammaysteen 21 takhasus ayay dhammaysteen. 314 waa gabdho, 419na waa wiilal. Gabdhuhu waxay ka yihiin 43%, wiilashuna waxay yihiin 53%, 57. Hambaliyo, hambaliyo, aada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dr Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaa u hambaliyey ardayda ka qalin jibisay Jaamacadda Muqdisho oo ah dufcaddii 21aad ee sanadkan ka qalin jibisay Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan dhahayaa aqoon-yahanada maanta qalin jebinaya, ku soo dhowaada naadiga aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaad tallaabadii ugu horraysa u soo qaadeen inaad ku soo biirtaan naadigaas. Waxaa laydinka rabaa, sida la idiin sheegay, inaad ku sii socotaan. Waxaa laydinka rabaa inaad muujisaan dhaqan ka beddelan dhaqankii hore, dhaqankaas oo waxaabaa dalkayna burburiyey ka nadiifka ah, dhaqankaas oo markaad nolosha gashaan waxaad arki doontaan mujtamac dhiiqa badan ku dhex jira. Ha ku daysana kuwa ummadda xoolaheeda xada, ha ku daysana kuwa beenta sheega, ha ku daysana kuwa khaa'iniinta ahee dadka khayaana, kuwa ganacsiga ku khayaana, kuwa siyaasadda ku khayaana, kuwa nolosha ku khayaana. Ha ka mid noqonina. Diintiinna ma oggola, Ilaahayna idinkama aqbalaayo. In Allaaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Waxaa laydinka rabaa dad nadiif ah oo mujtamac cusub oo isbeddel samaynaya inaad hogaamisanaa laydinka rabaa.
Dr Ibraahim Maxamed Mursal oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa hambalyo u diray ardayda dufcadda 21aad ee ka qalin jibisay Jaamacadda Muqdisho.
Inaannu insha Allahu tacaala waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa waalidka sharafta leh ee nagu aamina ciyaalkooda, kuwa maanta qalin jabinaya, qalin bedelanaya, iyo kuwa hadda aan hayno iyo kuwa aad noo soo wadaanee noo iman doona. Dibad ma jirto oo dalkeenna ayaynu aaminee. Tanaa makhraati oo inaan dalkeenna aaminay oo dibadi ma jirto. Inaannu waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dadaalka sii badin doonno, sii labanlaabi doonno, tayada sii siyaadin doonno, qiimaha iyo akhlaaqda aan sii juhdi weyn kusii bixin doonno. Taana ballan baan hortiinna ka qaadaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dhammaantiin Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waalidiinta iyo ardada iyo inta kale ee ka soo qayb gashaba, mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxda ayaa inoo soo gunaanadi doonta.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wuxuuna hambalyo u diray dufcadda 21aad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho, wuxuuna u rajeeyey guul iyo horumar wanaagsan.
Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Muqdisho oo ku tilmaaman han sare, horyaalnimo iyo himilo tolmoon oo laga dheehan karo wax soo saarkeeda cilmiyeed iyo kaalinta ardadeedu ay kaga jiraan dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkaan mar labaad uga mahadceliyo guud ahaan Jaamacadda Muqdisho, macallimiinteeda, ardaydeeda iyo dhammaan howlwadeennadeeda sida quruxda badan ee halkan ay noogu maamuuseen ayna u soo abaabuleen xafladdan qiimaha badan. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin.
Tan iyo markii la aasaasay Jaamacadda Muqdisho waxaa ka qalin jebisay dufcaddii 21aad, waxaana dufcaddan ay qayb ka tahay ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho.
Magacaygu waa Cabdisalaax Xuseen Ibraahim. Aadaan ugu faraxsanahay maanta heerkaan aan soo gaaray, anigoo ka qalin jabiyey Jaamacadda Muqdisho dadaal dheer kadib 4 sano oo aan soo waday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahay Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow iyo waalidkii igu soo dadaalay oo heerkaan isoo gaarsiiyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa ardaydii ka qalin jabisa maanta oo igu dufcadda ahayd iyo ardayda dhammaan ee Jaamacadda Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta heerkaan soo gaaro, waana sii jeclahay inaan sii wado. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta Jaamacadda Muqdisho, maamulayaasha iyo dhammaan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Shukri Cabdulaahi Cumar. Waxaan ka mid ahaa ardayda sanadka ka qalin jabinaysa Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda Public Health. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan heerkaa maanta soo gaaro. Marka hore waxaa u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo heerkan soo gaarsiiye. Marka labaad waalidiinteeda, marka saddexaadna waxaa u mahadcelinaa macallimiinteeda oo aad iigu soo dadaala ayagana.
Magacayga waa Yunis Maxamed Fiido oo ah ardayda ka baxday Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda Economic and Management Science Economic. Farxaddeeda aad iyo aad ayaan u faraxsanahay waxbarashadii dheer iyo safarkii dheer ee soo maray. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allaha subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteedii igu soo tarbiyeyey inaan waxbarashadan heerkan ka gaaro. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, macallimiinta Jaamacadda Muqdisho oo heerkan waxbarasho ay soo gaarsiiyey.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Iimaan Abuukar. Maanta maxaa waaye maalinta qalinjibadeena Jaamacadda Muqdisho, maalin 4 sano sugeen waaye. Aad ugu faraxsanahay maalin guushan inaan soo gaarnay anaka iyo batch 21. Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladeyda.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.